Deeqdan waxaa soo diray jaaliyadda gabdhaha ee gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ka soo jeeda kuna dhaqan magaalada Ottawa ee dalka Canada, waxayna deeqdan ugu talagaleen in la gaarsiiyo dadkii waxyeelada ay ka soo gaadhay dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee ka kala dhacay deegaanada Boorama iyo Lughaya ee gobolkan. Waxaana lacagtan deeqda ah ee ka timid gabdhaha jaaliyadda gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ee ku dhaqan magaalada Ottawa ee dalka Canada ay cadadeeda gaaraysay 2,260 dolarka Maraykanka. Waxayna gabdhahan deeqdan lacageed u soo wakiisheen Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolkan. Wuxuuna Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel maanta deeqdan lacageed u qeybiyey dadkii waxyeelada ay ka soo gaadhay dibadbaxyadii ka kala dhacay deegaanada Boorama iyo Lughaya ee gobolkan. Wuxuuna suldaanku ka hadlay madalihii kala duwanaa oo deeqdan ku guddoonsiinaya dadkan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaan la joognaa inaan inamadii ka mid ah ku dhaawacmay dhibaatadii Boorama ka dhacday, Cabdirasaaq, oo halkan runtii aan rajaynayno hadda dhaawaciisu inuu kasoo raynayo. Isagiiyo xaafadeeduba waan la joognaa. Waxaan ku wareejinay $270 oo lacaga 2,200 ahayd oo laga soo diray Canada, 2,260 laga soo diray Canada, Ottawa weliba, ay soo direen jaaliyadda Awdal iyo Salal iyo Gabiley, haweenka ka mid ay ka soo direen ayaan hadda ku galab maanta bilownay inaan siisiino sidii loogu soo hagaajiyey, inaan siisiino, ma garanaysaa, dadkii dhibaatada ku dhacday. Aad iyo aad iyo aad baan Ilahay ku rajeynaya, Ilahay ku caafiya, Ilahay caafiyaan ku rajeynayna. Waa gabadh ka mid a gabdhihii dadkii ku dhaawacmay dhibaatadii Boorama, saan horeba usoo sheegnay. Waa gabadha qura ku jirta dhaawac bay ahayd. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inay caafimaad geliyo. Waxaan leeyahay Allah caafiyo. Intuu usoo dirayna waxa weeyaan Ilahay ka jasaaysiiyo. Hadda waxaan joognaa ninkii Mahdi lugta ka burburtay. Waxaan u keenay deeqa walaaladoodu soo direen jaaliyadda Canada oo Ottawa, weliba dumarka, qaybta dumarka Awdal iyo Gabiley iyo Salal. $270 baa sidaa oo markaa dadkii sagaalkii qofa loo soo qaaqeeyey. Markaa dee naga guddoon intii soo dirtayna Ilahay ka jasaaysiiyo, innagana Allah inagu anfaco.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii lacagahan la gaarsiiyey ayaa iyaguna waxay u mahadceliyeen gabdhaha jaaliyadda gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ka soo jeeda kuna dhaqan magaalada Ottawa ee dalka Canada oo deeqdan lacageed u soo diray.
Waxaana mahad aanu celinaynaa gabdhaha Awdal iyo Salal iyo Gabiley oon leenahay gabdhahaasi horta dee waxa weeyaan raggii wixii hawshii raggu qabanayeen ayay qabteen, xasuustii raggu lahaayeen bay iyagu yeesheen.
Waad mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadle, waad mahadsantihiin intiina noo soo dirtay iyo intiina na soo gaarsiinayba waan salaamaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga soo xasuustay anigoo ku dhaawacmay doorashadii golaha deegaanka ee Boorama iyo Lughaya. Markaa waxaa weeye waxaan u mahadnaqayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee maantay soo xasuustay anigoo halkaa ku dhaawacan. Waxa weeyaan waan u mahadnaqayaa.
Cabdifatax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.